War naga daaya madaafiicda waaweyn oo aad nagu soo ridaysaan, annagu ma haysanno madaafiicda, war naga kala yareeya, aad baan u dhammaanay haddii aan nahay SSC Khaatumo. Cabaadkaasi waxa uu ka soo yeerayaa kooxda Baroorwish ee jabhad beeleedka ah ee haatan la magac baxay SSC Khaatumo. Warbixin xasaasi ah ayaan daawadayaal ku hayaa. Dagaal aad u xooggan ayaa waxa uu haatan ka soconayaa aagga galbeed ee magaalada Laascaanood, iyadoona dagaalkaasi ay si aada ugu riiqmeen ciidamada Baroorwish ee SSC Khaatumo. Muuqaalka like saar daawada oo saaxiibadaada u sii sheergaree, follow soo dheh boggeennan Facebook page ee Ducaysane Media. Intaan u gudagelin muuqaalkeennan, daawadayaal, wararka inaga soo gaaraya magaalada Laascaano ee gobolka Sool ayaa waxa ay tibaaxayaan in dagaal aad u xooggan uu halkaasi ka socdo, kadib markii galbeedka magaalada Laascaano ay weerar ku soo qaadeen ciidamo fara-ku-tiris ah oo ka tirsan macawiisleyda ciidamada Baroorwish ee jabhadbeeleedka ah ee haatan la magac baxay SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa waxaa looga dilay haatan, daawadayaal, sida la ii xaqiijiyey, ku dhowaad 19 shaqsi oo ka tirsan argagixisada SSC Khaatumo, iyadoona dagaalkaasi looga qabsaday hub iyo saanad ciidan iyo sidoo kale maxaabiis aad u fara badan. Dagaalka ayaa haatan, daawadayaal, si toosa u soconaya, iyadoona ciidamada Somaliland iyo kuwa Irir Samaale, khaasatan ciidamada Jabuuti, ay ku hurgufayaan ciidamada Baroorwish hub aad u culus. Ciidamada Baroorwish ayaa haatanna ku hadaaqaya: "War naga daaya waxyaabahan culculus oo aad nagu ridaysaan, war waanu daalnay, war sidii xabad aan u wadnay xabadihii ayaa naga dhammaaday." Aad ayay u cabaadayaan, rasaas la'aan ayaa ku dhacday, meel kasta waa laga go'doomiyey. Ciidamada Somaliland ayaana haatan qarka u saaran dagaalkan maanta aadka u xooggan, isla mar ahaantaana waxa ay danaynayaan inay gebi ahaanba la wareegaan magaalada Laascaano ee gobolka Sool oo ka tirsan deegaanada Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo shalay lagu soo daabulay magaalada Laascaano oo isugu jira milatariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa Irir Samaale ayaana, daawadayaal, haatan dagaalka qayb ka ah, iyadoona sidoo kale ay si aada u beegsanayaan cadowga nabadda u diidan shacabka ka barakacay magaalada Laascaano ee lagu magacaabo Baroorwish, haatanna la baxay SSC Khaatumo. Garaadadii ayaa oynaya oo waxa ay leeyihiin: "Waxaanu doonaynaa wadahadal," balse shakhsiga mayalka adag isla mar ahaantaana hoggaanka u haya Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland ee lagu magacaabo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka soo horjeestay go'aanka odayaashaas, isagoona danaynaya inuu gacan bira ku qabto magaalada Laascaano, iyadoona ay haatan ku sugan yihiin meel aan 5 kilomitir dhammayn ciidamada milatariga Somaliland, iyadoona keliya ay u harsan tahay in amar lagu siiyo madaafiicda waaweyn inay Laascaanood hal mar ku fasaxaan sida loogu soo gacan geliyo magaalada Laascaano Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, dagaalkan haatan ka soconaya magaalada Laascaano, khaasatan galbeedkeeda iyo sidoo kale weliba bariga magaalada Laascaano, wararkeenna dambe ayaan ku soo gudbin doonaa wixii warara ee ka soo kordha, walow khasaaraha haatan uu marayo 19 dhimasho ah oo laga dilay argagixisada Baroorwish ee SSC Khaatumo.